Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkiina qurxinta iyo wacyigelinta iyo walaashin Fahiimo. Aad baa idiin salaamaya meel walba ay fiirsataan. Wax badanaa wax idiin sheegay, wax badan, maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta arrinaa aan maqlay igu dhalatay, igu dhalisay inaan bar waxa aan rabo inaan ka hadlo, walaalahay qaali. Horta maalinta dhaweyd aan soo gelinayay kanaalka kale aan ka hadlayay mandhocor jararaqowga ama IBS aan ka hadlayay. Gabdho badan, gabar baa commentigeeda aan rabaa inaan halkaan, I hope in ay fiirsanayso, Sacdiyo. Hooyadeed bay ka hadlaysa. Waxay tiri hooyaday baa qabta calooshaa gubata, gaaste. Like-ta ii saar, like-ta ha dhaafinina, ii saar like-ta, waa free. Anuu idinka quusan maayo, idinka quusan maayo, anuu ma quusanaayo. Nin Ilaahayla looma dardaar wariyo, anuu quusan maayo. Walaalayaal, like-ta ii saara, subscribe-kan ii saara. Qofka aan wali ii saaray, kii like-ta ii saari ila dhaafi jiray, iska saara, waa free. Sadaqada Ilaahay baa bixiya. Hasla socda, walaalahay qaali. Fahiima faa'iido, Fahiima iska faraxsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka Sacdiyo, haddaa i maqlayso, hooyo markaa maqlo meel baa i xanuunta. Walaalahay qaali, hooyaday waa jeclaa, Allah yarxamo, Allah u naxariisto. Waa jeclaa hooyaday, 30 sano, 30 sano ay mootan tahay, Allah yarxamo. Iyo aabahayba Allah u naxariisto, intii waaridkood dhintayna Allah u naxariisto. Walaalahay qaali, hooyo markaa maqlo meel baa i xanuunta. Marka walaalahay qaali, hooyaday waxay tiri calooshaa gubata. Hooyaday baan hayaa, calooshaa gubatay tiri, gastrigay qabtaa. Marka Sacdiyoy, waxaa samaynaysaa abaayo, wax ka fiican ma laha. Idinka naftarkiina qofkii fiirsanaayo oo caloosha dhibaata ka hayso, gastrig dhib ku haayo, mandhacir jarruqow dhib ku haayo, H. pylori bacteriyada ay dhahaan oo dadka caloosha uga dhacdo dhib uu ku haayo, waxaasoo dhan waxaa u fiican, walaalahay qaali, oo idinka dejinaya, bakteriyada dilaaya, gubniinka yareynaya, oo aad u wanaagsan, wallaahi aad u wanaagsan, walaalahay qaali. Dacarta, cabitaanka dacarta, walaalahay qaali, yacni qofkii helaya online isagoo diyaarsan oo organic ah oo diyaarsan oo qasacyadii iyo baakadihii wixii ku jira, cabitaanka dacarta shiidan oo dacarta laga sameeyey, wax uga fiican malaha. Calool gubanaysa wuu ku qaboojinayaa, caloosha wuu ku qaboojinaa, bakteriyada wuu dilayaa. Dacartu waa antibacterial, waa antifungal, waa anti inflammatory, waa anti, waa qaboojiye, waa biskeeye. Waa marka cabitaanka oo dacarta laga sameeyey isagoo diyaarsan online wuu yaallaa. Kan wejiga marsataan ma cabaysaan, kan wejiga marsataan, kan cabitaanka loogu talagalay. Ama geedkii waa haysta, geedka wuu yaallaa, Manchester wuu yaallaa geedka, dukaamada Asianku yaallaa geedkii. Waa intaad googoosataan aa shiidanaysaa, wax uga fiican. Marka Sacdihii, hooyo sii, hooyo sii cabitaanka dacarta. Intaa u shiidid sii, ama isagoo shiidan online uga dalab. Xitaa dukaamadan oo Carabta iyo Asiaankii wuu yaallaa aloe vera juice isagoo shiidan wuu yaallaa. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya. Caafimaadku waa muhiim. Marka hooyo saas ugu dadaal, way arki doontaa gubasho dambe ma dareemi doonto. Iyo idinkaba, qof alle iyo qofkii calool gubasho iyo waxaa dareemaya, cabitaanka dacarta, ma aha dacarta aloe vera, ma aha aloe verada wejiga marsataan, kan cabitaanka loogu talagalay ama geedkii wuu yaallaa. Intaad googoosataan aa shiidanaysaan, aad buu u fiican, wuuna qaboojinaa, bakteeriyadana wuu kaa dilayaa, waxyaalo badan ay dacarta u fiican tahay. Caloosha waxay gudaha ku jirana aad bay u fiican tahay. Landeranima ida ding ding waxba layga jari waa. Aad baa idin salaamaya walaashi. Waxaa idin sheegaya maanta, walaalahay qaali, barnaamijkayga title waxaan uga soo dhigay dumar waxaa jira baabuurta taayirka ka bedela. Baabuurku markuu taayir, hal taayir kaa banjaro, dumar iska bedelaa jira. Anugu ka mid ahay, aan title uga soo dhigay. Mana habaara, dad habaaran maaha. Yacni dad waxaa jira, dumar waxaa jira aaminsan in ninku wax walba u qabto oo.
Qofka dumarka aysan wax qabsan karin. Qofka dumarka waxyaalo badan bay qabsan kartaa, walaalahay qaali. Ma aha qof habaaran, ma aha qofkaa nin haysan. Qofta dumarka oo nin haysan ma aha qof habaaran, ma aha Ilaahay qofuu necab yahay, ma aha. Ilaahay wax hadduu kaa qaado, wuu ogyahay inaad ka bixi karto. Inaan ka dhaadhiciyaan raba marar badan, maasha Allah taba wax badan baa waxaan isku dayaa mar walba inaan idinka dhaadhiciyo, walaalahay qaali. Nimanku anuu against nin ma ihi, nimanka anuu kama soo horjeedo, laakiin nin la'aantiisna waad noolaan kartaa, nin la'aantiisna baabuurka taayarka waa ka bedelan kartaa. Mana aha qofka dumarka oo nin haysanin, ma aha macnaheeda inay habaaran tahay. Ana hooyaday waa ii ducaysa, anoo oo maqlaaya hooyada ima habaaran ani, Allah yarxamo. Aabbahayna hadda qofkii yaqaanaa yaqaana, cajaladuu soo duubi jiray, uu dhihi jiray, "Gabadha oohinteeda ha layga daayo," soo ii jeclaa keliya. Ma habaarni ani, laakiin wixii markuu Ilaahay, gabar baa maalin waxay igu tiri, yani waxaan kuu sheegaa dumarka Soomaalida waxa ay ka aaminsan yihiin nimanka xaggooda. Gabar baa waxay igu tiri, waxbaa lasu keenkeenayo, markaasaa lasu keenkeenayo, markaas waxay tiri, "Anigu waa deganahay." Iska fahmayaa de, anigu waa deganahay waxay ka wado, waa la nin baa iqabo waayo. Marka gabadhaa nin qabin ma degana, waa degan tahay gabadhaa nin qabin. Hadduu Ilaahay nin ku siiyo, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nin wanaagsan ku siiyo, nimankiina dhaqda. Laakiin haddaa aad keligaa tahay, carruurta keligaa ku tahay, waxaad qabsan karin ma jirto. Baabuurkaa ka bedelan kartaa gaariga, taayiradaad baabuur ka bedelan kartaa, carruurtaad korsan kartaa, xoogaagaad ku shaqaysan kartaa, waxa aad wax alle iyo wax Ilaahay raalli ka yahaad samayn kartaa, wax aadan qabsan karin. Marka markuu Ilaahay, aniga example, ani ma ahayn xagga nimanka Ilaahay iguma kaal, yani nin, yani guurka xaggiisa anugu iima toosin, waa la socotaan, iima toosin, laakiin Ilaahay iima waayin. Marka Ilaahay wuxuu ku siinin, wuxuu og yahay inaad ka bixi karto, saa ku abuurtay inaad ka bixi karto og yahay, inaad dadnimadeeda leedahu og yahay, inaad adkaysankeeda leedahu og yahay, inaad ka bixi karto uu og yahay. Maxaa la dhahaa, wuxuu Ilaahay kaama qaadayo isagoo ogeen inaad ka maarmi karto. May fahanteen? Marka qof ma aha qof habaaran gabadha aan ninka lahayn oo ayada baabuurka gaari taayirada ka bedelata, oo carruurteeda korsata, oo xooggeeda ku shaqaysata, oo horumar hiigsanaysa, oo wax walba magaciisaysan, oon energy ka dhammaanayn, oon cabsi ku jirin, oo geesiyadda ah. Ma aha qof habaaran, mana aha qof Ilaahay necb yahay. Ma fahanteen? Marka saa ula socdo weligiin, ha iskugu taan ninku qabin ha ugu faaninina "Anigu waa deganahay." Ma waxa waaye, wax walbaad qabsan karta adoo nin kula joogin. Hadduu nin baari Ilaahay ku siiyey oo isku dhaqmaysaana, Allah isku kiin magaciisiiye. Laakiin ma aha dumarka aan ragga la qabin oo ayaga carruurtooda korsaday oo ayaga noloshooda dhistay oo ayaga noloshooda ku magaciisa, ma aha inay dumar habaaran yihiin, dumar maxaa la dhahaa Ilaahay necab yahay ay yihiin, ma aha, walaalahay qaali. Weligiin saa ula socdo. Anaa example ah, example aan ahay, walaalahay qaali. Waxaa aniga ceeb ila ah ama qof habaaran ila ah qof gacan bini aadan, qof gacantiisa wax ka sugaya, qofkaas anu qof habaaran ila ah. Waxaa qof habaaran ila ah qof cabsi ku nool, cabsi ku nool oo maanta haddaad aad bannaanka istaagto inuu qof wax u qabta mahe aan wax qabsan karin, anu qofkaasaa qof habaaran ila ah. Laakiin naag carruurteedina korsatay, xooggeedana ku shaqaysata, baabuurkana taayir ka bedelata, waa laandheeranimo, laandheeranimo aan caadi ahayn waa. Marka yaa la idiin sheegin waa habaaran tahay oo lama guursado, waa 10 jeer baa la furayo, magaciisii carruurtii bay ku dhimatay. Ku dhimasho maaha, ku dhimasho maaha. Waxaa waaye waa farxad. Markuu Ilaahay wax kaa qaado, waxbuu kugu bedelaa. Ilaahay kaama qaadayo isagoon wax kaama qaadayo isagoon ogeyn inaad ka maarmi karto, aad ka bixi karto, waa la yaqaanay. Marka arrinkaasaa maanta aan rabay inaan idinkula hadlo. Weligiin yaan laidiin sheegay qof dumar baawur gaariga kama bedelan karto. Anaa ka bedelan kara. Haddaa rabto anoo baawur gaariga ka bedelahay lugtana inaa idiin soo geliyo si loo sameeyo, iisoo sheeg, igu soo qoro comment. Walaashin Fahiimo waaye. Landheranimo ida waxba layga jari waa. Weligiin isku daya ina hamigiinu sarreeyo, farxaddiinu sarreyso.
Xaalad kasta aad ku jirta adduunyada, farxaddaada iyo hamigaaga iyo xasuustaa Ilaahay inay sarrayso, walaalahay qaali. Ummadda Islaamkana cafis iyo masaabax iska dhaha, cafis iyo masaabax iska dhaha ummadda Islaamka ah, walaala qaali. Waxaad ku noolaanaysaa nolol farxad laha ku noolaanaysaa. Ilaahayna wuu jecel yahay dadka cafiya. Markii aa idinka maqlin, dumarku taayir kama bedelaan iyo taan la qabin way habaaran tahay. Waxaasoo kale jarrac waan ku jarracoodaa, yaa idinka maqlin, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Hadda waa walaashin Fahiimo idin salaamaysa. Like-ta hayla dhaafinina. Hadduu Eebbe idiin roon yahay, khayr ay barwaaqa idinkaga tegay. Sacadiyo hooyo, hooyo si dacarta juuskeeda si, walaalahay qaali. Ta wejiga la marsado ha uga samaynin, tan la cabitaanka loogu talagalay online-ka taalla. Geedkii intaad googoosataan aad shiidan kartaan. Aad bay ugu fiican tahay, caloosha way qaboojinaysaa. Gubashada hooyo caloosha gubanayso way ka qaboojinaysaa, walaalahay qaali. Waa barkii waa antibacterial waaye. H. Pylori qabtaa ayaa igu tiri, waxaas dhan way qaboojinaysaa, musqushana way ku tegaysaa. Dhammaantiin qofkii gastric qabo, qofkii qabo mindhicir jarruqow, qofkii caloosha gubato, iskugu dadaala inaa cabtaan aloe vera juice ama dacarta cabitaankeeda, walaalahay qaali. Waa is arag dambe oo xiisale biidni Illaahi kariim iyo mid kanaaladeena ka mida hadduu Eebe idmo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa. Is arag dambe oo xiisale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.